Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nabigu haddana fi kulli witrin, war 10-ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixaya sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahy fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de. Oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee. Bal 1000 bilood cibaadadood ha dambaysee, haddii aad shaqaalo tahay oo lagu yidhaahdo 10 maalmood maalin ka mida haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baa lagu siinaya, maxaad samayn lahayd? Haddaba wax weyn oo kaleba lama sheegin, waan shaqaalaad ahayd miskiin oo $1000, $500, $300 wax qaata. Dabeetana waxaa lagu yidhi 10-kana casho maalin baa ku jirta, haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baad qaadanaysaa. 1000 bilood mushaharkood waa imisa? Dee waa pension baad gelaysaa cimrigaaga inta ka hadhay. De waa 83 iyo dheeraad, 83 sano iyo dheeraad weeyaan. Haddiiba ay shaqaduba markaa ku xidhantay mushaharka gebigiisuba, haddaad 10-kaa casho maalin ka dhex raadisid, haddaad si fiican u shaqayso, pensionka aad qaadanayso oo fadhiga lacagta ku imanayso, bal ka warran markay janno tahay. Haddaba waxaa la helayaa iyo acmaasha iyo khayrka la helayaa markay tahay jannooyin, ka warran. Sidaa ogeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow, war wa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, innaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yacni camalka khayrka aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barako raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad barako rabto, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriilla uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta oo dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibraahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa.
Hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min denbi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyo ee culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahayd ee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyey horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badan ah, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayey, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajaraad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen inay Qur-aanka in badan dhammeeyaan bisha Ramadaan. Waxaa laga sheegaa Alaswad ibnu Yaziid inuu musxafka markiisa caadiga ah lixdii habeenba mar dhammayn jiray, Ramadaan hadday soo gashana saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray bay yidhaahdaan. Haddii 10-ka dambe soo galana habeen kasta mar buu dhammayn jiray. Yacnii wakhtiga caadiga ah subicii Qur-aanka buu ku dhammayn jiray, Ramadaanna saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, 10-ka habeene dambena habeenkiiba mar buu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici isaga waxaanad malaynayn baa laga sheegi jiray, 60 khatmo buu akhriyi jiray bay yidhaahdaan. Imaamu madhabkan Shaaficiyada Soomaalidu haysataa 60 khatmo ayuu Ramadaanta akhriyi jiray bay yidhahdeen, 60 goor buu dhammayn jiray. That means habeen iyo maalin kasta laba jeer 60 khatmuu dhammayn jiray. Waa maxay? Waa wax hayru caadiya. Oo haddaas kii xadiidku soo arooray nahyiga uu nebigu u diiday Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas saddex wax ka badan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab, Ibnu Rajab oo iswaafajinaya wuxuu leeyahay ana annahya can qira'ati alqur'aani fi aqali min halaath inama huwa cala alwajhi almuctaad. Saddex habeen ka yar inaan Qur-aanka lagu dhammaynin waa wejiga muctaadka ah. Ama fi lamaakin alfaadila ka Maka liman dakhalaha aw fi lawqaati alfaadila ka shahri Ramadaana walcashra minhu falaa yukrahu wa calayhi camalu salaf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh, qiraa'ada caadiga uu qofka muslimkii sanadkiisa caadiga akhrisanaya ma fiicna saddex ka yar inuu ku dhammeeyo.
Inaad ku tadabburto oo u fiirsataa baa roon. Amaa buu leeyahy, kaasi waa wejiga muctaadkee, haddii aad amaakinta faadilka aad tagto, maalan makoo kale aad tagto, aad in yar joogayso, ama awqaadda faadilkii ay soo gasho, sida bisha Ramadaan oo kale ama 10-ka cashe ugu dambeeyo kale, karaahiya maaha buu leeyahay inaad ka badisid oo saddex ka yar inaad ku dhammaysid. Sidaasaanu ku dareeray buu leeyahay camalkii salafka saalixa. Yaan idinku badinin hadalka, waa intii culammadu idiin sheegaysay un baanana ku celiyey, anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahayd oo habeenba tegey, laga yaabo inay sideed uun hadhay ama sagaal hadday u badato, inaan idin dhiiri geliyo si aa aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiinna wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna wixii dunuubah iyo wixii mubaaxaat ah. Dembi isaga maba hadal hayne, waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso, bal sideedan habeene hadhay ama sagaalkan habeene hadhay, ragga ragga intaynu iska dhigno, rag raga, bal raggii hore aan ka daba tagno, salafil umma iyo say u dhaqmi jireen, oo tasbiix, taxmiid, tahliil, laa xawla walaa quwata ila biاllah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aan akhris iyo wixii la mida, salaad aan isku dayno inaan badinno. Warkaygu galabta intaas buu ku dhan yihi. Sala allahuma calaa muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.